Marwahibe Aadan Diiriye Samawada oo ka mid ah haweenka Somaliland oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa ka hadashay xaaladaha colaadeed ee muddooyinka u dambeeyey ka aloosnaa bariga Somaliland, waxayna shacabka walaalaha ee deegaanadaasi wadadega ugu baaqday inay nabadda ilaashadaan, islamarkaana ka heshiiyaan khilaafaadkii soo kala dhex galay iyo colaadihii dhexdooda ka dhacay. Marwahibe Aadan Diiriye Samawada iyadoo sii hadlaysa waxay ka hadashay hadallada xanafta leh ee muddooyinka u dambeeyey ay isu jeedinayaan dadka ka soo jeeda beelaha kala duwan ee dega gobolada galbeedka Somaliland, waxayna ugu baaqday inay nabadda ilaashadaan, islamarkaana ka fogaadaan wixii khilaaf iyo colaad dhexdooda ka hurin kara.
Dagaal qoys iyo dagaal qaran in la kala durkiyo. Waxaad tidhaahdeen Habar Jeclaa dagaalamaysa oo la dagaalamaysa Sool. Habar Jeclo Sool la dagaalami mayso oo Habar Jeclo dagaalami mayso. Dagaal dawladeed oo Somaliland iyo nimankaa diiday ka dhaxeeya iyo dagaalka ehelka hala kala saaro. Sooley, dadkii iyo dalkii iyo hubkii adaa lagu tirinaya. Dalkii iyo dadkii iyo hubkii adaa lagu tirinaya. Waxaa la yidhi maanta oo dhan haddaad socoto, futa iyo dhul isma huraan, waa daalsa, waad fadhiisanaysaa. Nima yahow, qorshaha dowladnimona ha la hagaajo, qorshaha dadnimona ha la hagaajo. Adiga intaasi wayga fariin. Laguu duuli maayo, lagu soo doonan maayo. Xooluhu waxbay canqaabaan, maati baa haysataan, waa isdhasheen. Heshiis ha la sameeyo, beelaha heshiis ha laga sameeyo. Wixii aan ishuraynin waar faraha hoosa loo dhaqdo oo Ilaahay ha laga baqo. Habar Jeclona duuli mayso, adiguna ha duulin. Ninkii qoriga hayay ee rasaasta iibsanayay iyo kii qori kuu soo toontay labaduba way iska tegayaani. Maxaabiista iyo arrinka iyo waxa idin dhex yaal wanaag ha lagu dhammeeyo. War yaa islaama, yaa Soomaaliya, yaa diin leh, yaa shahaadanaya, yaa islaama, yaa wax garanaya? War waynu dhimanay, dhankama noolidin. Hableena la guursan maayo. Labada beeloodee isku xiga ee abiyo eyey iyo awow isku ah, dhulkuna ka dhaxeeyo, dhulka lama rarayo eh. Haddaad iska mariso dad kalaa imanaya eh oo imikaba kuu soo socda eh. Waxaan doonayaa woon u sheegayaa dadka Sool jooga, waxaan u sheegayaa dadka ka soo sokeeya, qaxbaa ina rogay oo cudur baa idin haya oo naafaa haysata oo maxay hayday, dawo male oo cunto male oo gaadiid male oo cunto ma taallo oo biyo ma yaal. Wareedhe, heshiis dadka islaamka iyo nimanka suldaanada sheeganaya, niman halkan fadhiyo lacagta ku gurta oo idhaa guurti baanu nahay. War in nabad la doono oo maatida nabaddeeda la doono. Dowladuhuna wixii danahooda ku jiro iyagu ha ka tashadeene, taa anaku ma xakunno. Anugu waxaan ka hadlayaa dadka maanta biyaha isku dul haysta oo bered jiro oo oon jiro oo jiilaal tahay oon meel la kala tegayn oo inan iyo abtigii nimankaa Ilaahay meeshaa wada dhigay. Wax nabad ah oo islaamnimo ah oo aslaaxa waa in la keeno. Nin qori sito ashaad ka dhigtay meel la ku geyn maayo, adna waa lagu dili, barre kalaa la dilayaa, kuwii hore la dilay meel uma hayno. Waxaan doonayaa nabad in la doono, deegaanada nabad laga doono, dadka wada dhashay hadlaan, aan la odhanuun halkana waa gidaar, halkana waa gebi. Wuxuu yidhi Gaariye oo caqligii Soomaalida ah oo nin waxgarada ahaa, garool muray oo fircamay gudaha hoostiisa yaal hadday kala gaar yihiin guntay ka midaysan yihiin buu yidhi. Haddaad goro diidan tahay Nacaybka gorod uu ku koob buu yidhi, hadana gobolku ka yimid buu yidhi. Waa ninka nin diidayo, ninkaa diidaysa iska daayo. Guntaynu iskaga naaloynu ka wada dhalannay Soomaali iyo ashahaad iyo ehele sooley, nabad hala doono. Waxaan ku darayaa galbeedna warbaa ka yaal Saylaceey, nin marawaxad sita oo kolba meel balfiya iyay Soomaali eeday. Labada reer halkaa fadhiya ee ku wada hadlaya, dhulla lama qabanayo, ma guurayo, dhul lama qaadanayno, nimayo qaxna ma karno, dila ma karno, waa isdhasheene, ilaa xawiyadan baa meesha wada joogteene. Hala xishoodo, madaxdu ha kala xishooto, ayda ha joojiso, tiifiyadii beenta la iska daayo, ninba ninkuu yahay ha hambaaro. Waar wixii wada dhashay een meel la kala tegayn, cadaab baynu ku soconnaa, dunida waa laga tegayaa. Waxaan doonaa galbeed rag caqli lihi ha ka taliyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.